Dowladda Griiga waxay sheegtay in qaxooti ay ku jiraan Soomaali aysan iminka qaabili doonin, waxaana Griiga uu ka mid yahay wadamada ugu badan oo dadka Soomaalida ee tahriibaya ay gaaraan, islamarkaana ay dhibaatooyin badan ku qabaan inay ka gudbaan amaba ay sharci si fudud ugu helaan. Warbixintan waxaa eegaya waryahayga Cabdullahi Irisow.
Dowladda Gariiga ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin dadka magangelya doonka ee ugu imaanaya wadamada Siiriya ee Soomaaliya, kuwaas oo kasoo gudbaya xadka dalka Turkiga oo la wadaago Gariiga. Wasaaradaha arrimaha dibadda iyo soo galootiga ee dalka Gariiga ayaa sheegtay bayaan si wadajir ah usoo saareen ayaga iyo xukuumadda ayaa sheegay in uu yahay mid saameyn ku yeelan doona dadka magangelya doonka ee kasoo jeeda wadamada Afghanistan, Bakistan, Bangaladesh iyo Soomaaliya. Labadan wasaaradood ayaa sheegay in Turkiga uu yahay dal u diyaarsan in qaxootiga magangelyo uu siiyo, aysan aqbali doonin dadka xadka ugu soo tallaabaya ee magangelya doonka. Wasiirka socdaalka Gariiga ayaa sheegay in dalkiisa xilligan wixii ka dambeeya aysan aqbali doonin ama aysan raalli ka noqon doonin dadka magangelya doonka ee wadamada muwaadiniintooda kusoo tallaabaya ee Turkiga markaasi kasoo galaya. Qaraarkan cusub ayaa ah mid dowladda Gariiga ay ku tilmaantay mid ay kula dagaalamaysa soo galootiga sharci darrada iyo kuwa tahriibka ee kaga imaanaya xadka dalka Turkiga oo la wadaaga Gariiga. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, Somali Cable TV, Muqdisho.